Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkii lixaad, Introduction to Ecology. Waxaan soo gaarnay cashirkii shanaad, Terrestrial Biomes. Cashirkan shanaad waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, terrestrial biomeska. Waa biomeska dhulka ama beriga. Biomeska beriga uu ka kooban yahay ayaan arkaynaa. Ardayda, cashirkan markaan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad qeexdaan biomes maxaa la dhahaa. Sidoo kale in aad tirin kartaan biomesyada dhulka ama qeybta qalalan, beriga, biomesyada ay sameeyaan. Waxaan ka qaadan doonaa, insha Allah, sideed qeybood. Waxaad awood u yeelan doontaa marka mid walbo in aad sheegto biomes. Mid walbo waxaad sheegi doontaa, insha Allah, oo awood aad u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixiso dhirta ka baxda, waxyaabaha noolayaasha meesha ku nool, biotic iyo abioticga. Sidoo kale climateka oo uu mid walba uu ka kooban yahay ayaad awood u yeelan doontaa inaad sharaxdo. Waaye biomes maxaa waaye? Biomes are major types of ecosystem on land. Waxaa la biomeska guud ahaan markii loo sheego waa qeybaha ugu muhiimsan ecosystemka ee dhulka. Dhulka markii la fiiriyo, qeybaha uu qeybsamayo waa ecosystemka. Marka biomeska waxa waaye ecosystemyo isku mid ah waaye, ecosystem oo isku mid ah waaye, dhowr ecosystem oo isku mid ah oo isku cimilo ah, isku noolayaal ay ku wada nool yihiin. Kaasaa waxaa la lahaa biomes. Biome maxaa waaye? Biome waxaa waaye characteristic appearance is distributed. Waxyaabaha biomeka, halkii biomebo wuxuu wadaagaa sifaad gaar ah ayuu leeyahay. Sifaadkaas marka maxaa waaye? Waxaa ku baahsan oo lagu gartaa dushiisa, micnaha wuxuu leeyahay sifaad oo ah vegetational structure. Marka vegetationka ama dhirta dul saaran dushiisa ka baxayso, iyo sidoo kale waxaa lagu gartaa climate condition, xaaladda cimiladiisa ay ku sugan tahay. Marka biome waxaan dhahaynaa dhul weyn ama qeyb weyn oo ka mid ah ecosystemka, kaasoo vegetationka ka baxayo meesha ama dhirta ka baxayso ay isku mid tahay, cimiladana ay isku mid tahay. Markaasa waxaa leeyahay dhulkaas qeybtaas dhan isku xiran oo isku cimilada ah, sidoo kale isku dhir ah. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa marka biome. Waxaa jirta marka markii la fiiriyo terrestrialka, beriga ama dhulka, ecosystemyadiisa markii la fiiriyo, wuxuu leeyahay sideed qeybood oo sideed biomesa loo kala qeybiyaa. Biomeska marka sideedooda maxay kala yihiin? Marka mid midaan u qaadan doonaa: tropical rainforest, savanna, desert, temperate grassland, temperate deciduous forest, temperate evergreen forest, taiga and tundra. Sideedaas qeybood oo biomes ah ayaa ecosystemyada ay sameeyaan. Ama markii la fiiriyo guud ahaan terrestrialka ecosystemyada uu sameeyo ee biomeska, ecosystemyada isku xiran ee biomeka sameynayo, sideedan nooc ayay noqdaan. Waxaa u qaadan doonaa marka mid mid ayaan u qaadanaynaa. Waxaa kaleeto jiro lix kale oo iyagana sideedan lagu daro. Lixda kale marka maxay yihiin? Polar ice, mountain zone iyo chaparral. Polar ice waxa waaye cirifyada waaye. Marka mountain zonekan waxa waaye meelaha buuraleyda oo kale, chaparralka iyo warm moist evergreenka forestiga. Sidoo kale tropical monsoon forest, semi desert. Lixdaasna waxaa la hoosgeliyaa marka markii ecology, ecologistayaasha waxay hoosgeliyaan sideedii hore aan soo sheegnay ayaa lagu daraa. Marka waxaa muhiim ah marka sideedaas meesha ay dhacaan Iyo qaabka climatekooda iyo inaan ogaano vegetationkooda. Marka aa fiiriso, marka hadda aa fiirin, tusaale ahaan shaxdan ayuu kusoo bandhigan yahay. Tusaale ahaan markaan fiirino tundra, tundra kan oo kale, tundra markaan dhahayno waxa waaye qeybtan kore dhan ayaa waxay noqonaysaa oo midabkaas leh tundra. Tundra waaye. Marka tundra, marka asagaa ka bilaabaynaa sharaxaada tundra. Kuwa kale dhanne intaan inta ay ku qoran yihiin. Marka waan arkaynaa tundra. Marka tundraha waxaa lahay wuxuu ka hooseeyaa polar ice, wuxuu ka hooseeyaa polar ice, polar iceka cirifyada oo wuxuu ka hooseeyaa cirifka waqooyi ee barafka fadhiyo ayuu ka hooseeyaa. Waxaana meelaha biomekan uu ku yaalo waxaa ka mid ah America, waqooyiga America, Yurub iyo Siberia iyo Asia ayuu ku yaalaa isda tundra. Meelahaas dhan waa waqooyigooda waxay noqonaysaa waa biome oo tundra ah. Tundra marka waxyaabaha tundraha wax geeda ah ma lahan. Biomeka tundraha geeda kuma yaalaan, geeda kuma yaalaan. Sababtana waxaa ugu wacan ciidooda waxaa ku hoos jiro waa ciid frozen soil ah, macnaha baraf ayaa ku hoos jiro. Mararka qaarna dushooda baraf ayaa saaran. Marka waxay leeyihiin wax laayo permafrost. Permafrost waxa waaye waa ciid ee ka hooseyso baraf ayaa ka hooseeya, ciid ee ka hooseyso baraf. Marka permafrost ereygaa mar walba wuu noo soo laalaaban doonaa. Waa ciid ay ka hooseyso baraf ayaa ka hooseeya, waxba kama bixi karaan. Marka mararka qaar waxaa dhacdo sentimitiro oo ciidda ka mid ah in ay barafkii uu ka dhalaalo, laakiin midaas ma u saamaxaysa marka in geedaha xididadooda ay ku koraan ciidan marka ay uu dhalaalo. Sababtana waxaa waaye isla markiiba waxaa soo noqonaya freezingki, barafki ayaa mar walba soo laalaabanaya, cyclekii meertadii oo freezingka ayaa meesha ku badan. Noolayaasha qaarkood ee ku nool tundraha, biomeka tundraha iyo dhirta, xayawaanada qaarkood iyo dhirta maxay sameeyaan? Marka oogada sare ayay ku nool yihiin oo la qabsi ayay la sameeyeen, adaptation ayay waxay la sameeyeen cimilada tundraha ka jiro. Marka qeybta kore ayay ku nool yihiin. Dhirtoo kale waxay samaysanaysaa xidido oo oogada sare ku yaal. Marka dhirta xididadooda superficial ay noqonayaan oo oogada sare ee ciidda ayay dul saarmaysaa. Okay, speciesyada, sinjiyada dhirta ku nool tundra maxay noqonayaan? Marka waxay noqon karaan bis keliya short grasses, coos oo gaagaaban waaye, iyo shrubs, geedgaabka waaye. Animalska waxaa ku noolaa kara marka animals ku nool meeshan waxaa ka mid ah caribou, polar bears, birds, insects, wolves, salmon iyo trout. Caribouga waa wuxuu u egyahay sida eelahoo kale, eelaha ayuu u egyahay. Polar bearkana waa dubka midka loo oo ku nool cirifyada noolaha ku nool waa birds, shimbiraha ku nool, insects, cayayaano, wolves waa yeydi waaye, malayga salmonka iyo salmon troutka waa nooc kaluumada ka mid ah ama malaayada ka mid ah. Intaasba waa ay ku nool yihiin. Waayo abiotic factors, waxyaabaha aanan nooleen oo meesha ka jiro maxaa ka mid ah? Marka xilliga xagaaga oo kale qoyaan ayaa jiro. Sidoo kale tundra waxa uu caan ku yahay permafrost. Permafrost maxaa waaye? Waa ciid oo biyo, ciid oo baraf uu ka hooseeyo waaye. Sidoo kale sanadkii markii la fiiriyo guud ahaan sanadka waa qabowga iyo xilliga mugdiga ayaa ku badan micnaha. Marka mugdi badan iyo qabow ayaa ka jira laay waxyaabaha aanan nooleen meesha ka jira waaye. Marka intaas waxaa uga soo gudubnay tundra, biomeka tundra. Waxaa gudbaynaa midkii taiga. Taiga marka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa boreal forest, waxaa loo yaqaanaa boreal forest. Wuxuu koonfur ka xigaa marka tundra ayuu koonfur ka xigaa. Waa waxaa le waa forest oo evergreen waaye oo isku ciriirsan, waa geedo badan ayuu leeyahay, macnaha wuu isku ciriirsan yahay, forest camal waaye, laakiin waa geedo isku urursan waaye. Extending across North America, Europe and Asia, the boreal forest.
Marka wuxuu ku fidsan yahay midkan oo laga helaa biomekan oo kale ama uu dhacaa North America, waqooyiga America iyo Yurub iyo Asia ayuu dhacaa, uu ku yaalaa. Marka waxaa loo yaqaanaa boreal forest. Sidoo kale xilliga summerka boreal forestiga, maxaa la dhahaa, waa xilli kuleel waaye. Xilliga summerka waa summer dheer ayaa jiro, kuleelna xoogaa wuu ka diiran yahay tundraha markii loo fiiriyo. Waa mid ka diiran tundraha markii loo fiiriyo. Tundraha qabow ayuu ahaa kan, laakiin wuu ka diiran yahay. Xilliga xagaaga, summerkana waa uu dheer yahay. Boreal forestiga ma lahan ciiddii loo yaqaanay permafrost layer ama lakabka ciidda ahaa ee permafrostiga oo ka hooseeyey, maxaa la dhahaa, ma lahan marka permafrost. Marka tundraha noolayaasha ku noolaa waa meeshan waxa ka muuqdo, waa sidii yeygii iyo, maxaa la dhahaa, noolayaasha kala duwanaa. Waxaa u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee biomekii saddexaad ee terrestrialka, beriga. Biomekii saddexaad ayaan u gudbaynaa, temperate deciduous forest. Temperate deciduous forest muxuu yahay marka? Temperate deciduous forest waxaa laga helaa marka koonfur bari Canada. Waa biome ama waa qaybtii ecosystemkii ballaarneed ee biomeka ahayd ee ku taalay. Intay ku taalaa marka? Koonfur bari Canada. Sidoo kale waxaa laga helaa eastern United States. Sidoo kale Yurubna waa laga helaa, Asia qeybo ka mid ahna waa laga helaa iyo Australia. Marka muxuu yahay marka biomeka? Maxaa waaye? Waa forestiyada geedaha dhacsado waaye. Macnaha waa keymo ayuu ka samaysan yahay, keymahaasna geedaha ayay dhacsadaan. Heerkulkooduna waa temperate forestiga wuxuu caan ku yahay, wuxuu ka samaysan yahay geedihiisa geedo oo wuxuu leeyahay caleemo ballaaran, balse caleemaha ayay dhacsadaan xilliga deerta. Xilliga deerta caleemaha ayay ridaan oo ay dhacsadaan. Marka geedaha ka baxo, tusaale ahaan waxaa ka mid ah marka caleemahan waa geedo leh caleemo sida kuwa gaduudan iyo kuwa orange ah iyo kuwa sida dahabiga oo kale ah. Caleemahaas marka ay ridaan waxay nafaqeynayaan ciiddii ayay nafaqeynayaan. Caleemahaas marka ay dhacaan waxaa nafaqo helaya marka ciiddii ayaa, soilka ayaa nafaqa helaya, caleemahaas ayay ka faa'iidaysanayaan. Winter are cold. Xilliga marka jiilaalka ah qabow badan ayaa dhacayo. Xilliga oo gugana, springiga, waa kuleel ayaa jiro. Sidoo kale roobab ayaa da'ayo. Marka roobab ayaa da'ayo, marka geedihii waxay caleemahoodii iyo koriinkoodii ayay dib u soo ceshanayaan. Geedahan quruxda badan oo midabada kala duwan ayaa ka baxa. Marka xilliga xagaagana waa xilli kuleel ah waaye. Marka xilliga xagaaga waa xilli kuleel ah, kuleel ayay noqonaysaa. Temperate evergreen forest. Temperate evergreen forest maxaa waaye marka? Waa forestiyo iyagana maxay yihiin? Waa evergreen, waa keymo mar walba oo cagaaran, mar walba waa ay cagaaran yihiin, heerkulkooduna waa mid dhexdhexaad ah. Marka evergreenka marka la fiiriyo, evergreenka waxay ku yaalaan dhulka xeebaha ah ee ku dhirisan ama cimiladiis wuxuu leeyahay cimilada xeebaha, wuxuuna ku dhiirsan yahay badda Mediterranean. Marka temperate evergreen forestiga wuxuu ku yaalaa Mediterraneanka, badda Mediterraneanka ah. Sidoo kale South Africana waa laga heli karaa, Australia iyo north west of the US, waqooyi galbeed ee America laga helaa. Marka kuwan temperate evergreen forest, keymahan weligoodba cagaaran, waxay ku dhirisan yihiin xeebaha oo badda hareeraheeda ayaa laga helaa. Intaan hadda meelaha hadda aa soo sheegnay badahooda ayay ku hareereysan yihiin. Marka waxaa ku badan temperate ever forestigan, waxaa ku badan geedaha ayaa ku badan. Dominant vegetation includes trees. Geedaha ayaa ku badan. Marka vegetationka meesha ka baxo, dhirta ka baxdo, geedaha ayaa u badan. Sidoo kale geedahaas waxaa kamid ah marka spruce iyo pineska.
Spruce iyo pineska and redwoods, iyo kuwii alwaaxdooda gaduudnaayeen. Marka spruce iyo pineska waxay u eg yihiin, waa midka loo shawriga. Shawriga ayay u eg yihiin, miraha shawriga oo kaleetay leeyihiin. Sida shawriga uu u dhaadheeryahay ayay u dhaadheer yihiin. Marka geedahan weligood ma dhacsadaan, marka caleenta ma dhacsadaan, caleentooda ma daadiyaan sanadkii markii la gaaro. Sidii kuwii hore camal ma ahan. Do not drop their leaves, caleemahooda ma daadiyaan weligood. Marka maxay noqonayaan? Evergreen, waa kuwa cagaaran waayo. Marka kuwa cagaaran ayay noqonayaan forest. Marka meeshaan geedaheeda sababta loo dhaha evergreen forest waxa waaye mar walba geedaheeda way cagaaran yihiin oo cagaarka ayaa ku badan. Sidoo kale temperate grassland waa biomekan. Temperate grasslandiga muxuu yahay? Marka kanna waxaa ku badan coos ayaa ku badan, cooska ayaa ku badan. Cooskiisa asagana ma ka baaba'o oo mar walba waa uu jiraa cooska. Biomekan wuxuu caan ku yahay oo characterized, sifo gaar u ah asaga, wuxuu leeyahay fertile soil, ciid bacrimisan ayuu leeyahay. Ciid bacrimisan ayuu haystaa mar walbo bacrimisan. Marka ciiddaas maxay sameynaysaa? Waxay ka saacidaysaa mar walba in grass, coos inuu samaysmo, uu dhulkii noqdo marka grassland, dhulkii dhan inuu dahaaro. Marka grasses, coos inuu dahaaro ayay dhalinaysaa. Marka dhulkan grassland uu noqonaa, waa dhul uu ku dahaaran yahay coos ayaa ku dahaaran waaya. Drought, grazing animal, marka maxay sameynayaan? Abaaraha iyo xeebaanada cooska cuno ayaa waxay u diidayaan dhulkan inuu isku bedelo forest. Maxaa yeelay iyaga ayaa saameyn ku yeelanayo forest inuu isku bedelo dhulkan. Marka waxaa diidayo abaaraha iyo xoolaha daaqayo. Sidoo kale dhulkan ma naqanayo isaga mid oo maxaa la lahaa sida saxaraha camal ah ma noqonayo oo ma burburayo. Sababtana maxaa waaye? Marka sababta waxaa waaye dhulka ayaa waxaa ka hooseeya stemskooda iyo budska qaarkood ayaa waxay ku jiraan dhulka. Marka dabka iyo waxyaabahaas saameyn ma ku yeelanayaan, iyo abaaraha iyo kuwa cuno cooska oo kale ma burburinayaan geedahaas. Marka geedaha ka baxana waxay u badan yihiin inta badan geedgaab iyo geedaha dhaadheer ayay u badan yihiin. Marka aan fiirino marka temperate grassland landiska waxaa laga helaa iyaga waxay ku yaalaan. Marka temperate grasslandiga meelaha laga helo waxaa ka mid ah North America, sidoo kale South America, waqooyiga America iyo koonfurta America. Asia iyo Africa iyo Australiana waa uu ku yaalaa biomekan. Marka mid walbo meelahan uu ku yaalo magacyo gaargaar ah ayaa loo yaqaanaa grasslandiga. Tusaale ahaan Asia waxaa loo yaqaanaa steppes, North Americana waxaa loo yaqaanaa, North America marka waxaa loo yaqaanaa prairies. Sidoo kale markii la joogo South Americana magacyo badan ayuu leeyahay. Pampas oo kale waa loo yaqaanaa, llanos and cerradosna waa la dhihi karaa. Okay, sidoo kale savannas and velds in Africa, Africana waxaa loo yaqaanaa savannas iyo velds ayaa loo yaqaanaa. Australiana markii la joogo waxaa loo yaqaanaa rangelands ayaa loo yaqaanaa Australia. Marka sidaan camal ayuu u muuqdaa sida sawirka idinka muuqato temperate grassland. Noolayaashaas sida maski iyo bakeylihii iyo kuwaas dhan ayaa ka muuqdo. Noolayaal kala duwan ayaa ku nool, cooskina sidaas ayuu uga baxaa. Marka desert waxaa u gudbaynaa marka qaybta kale. Desert waa lamadegaanka ama saxaraha waaye desert. Markii loo desert adduunka dhan waa laga helaa marka laga reebo Yurub. Dhulka dhan waa laga helaa, qaaradaha dhan waa laga helaa ilaa marka laga reebo Yurub. Yurub bis ayaa waxaynan lahayn saxaro. Desert maxaa waaye? Marka desert waxa waaye waa meel walba oo dhulka ka mid ah, taasoo marka sanadkii markii la fiiriyo biyaha ka lumaayo oo uumibax ahaan ku baxaayo iyo roobabka da'ayo, waxaa badan biyaha uumibaxa ku baxayo ayaa ka badan. Marka ay ka badan yihiin marka dhulkaas waxaa loo yaqaanaa desert. Waxaa badan marka oo mar walba badan biyaha uumibaxa ku baxa ayaa, biyo lumka ayaa badan, biyo badan ayaa evaporation ahaan ama Uunbax ahaan uga baxo. Marka roobka soo da-aya, evaporationka ayaa badan. Dhulkaas oo kale waxaa loo yaqaanaa desert, saxaro. Marka desert markii aa maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo oo kuu muuqanayo maxay noqonaysaa? Waa bacaad badan ama ciid badan oo meel ku urursan waaye micnaha. Marka waxaa lagu sifee karaa desertiga bacaad badan in uu leeyahay. Taasna way ku kala duwan yihiin desertiyada. Qaarkood ayaa sidaa ahayn oo saxaro ama lamadegaan ah, balse bacaadkaas badan aanan lahayn. Waaya, maxaa ka mid ah marka dhirta ku nool desertiga ama ka baxda desertiga, sinjiyada ee ka baxo? Waxaa kamid ah marka cacti ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah marka joshua kamid ah iyo succulent. Marka kan waxaa ka fahmi karnaa sida waxyaabaha tiitiinka oo kale camal ayaa ka baxo desertiga. Xayawaanada ku noolne waa xayawaano tiro badan saxaraha. Waxaa ka mid ah lizardiga, bobcatiska, birdiska, tortoiseska, rats. Marka noolayaashaas kala duwan ayaa ku nool, sida bulaca iyo shimbiro qaarkood iyo bakeylo oo kale iyo waxyaabo badan ayaa ku nool. Noolayaal badan ayaa ku nool. Marka dhulkaas noolayaashaas waxay gaar u yihiin saxaraha ayay ku nool yihiin. Geographical location, intee laga helaa marka desert? Intuu ku yaalaa desert, saxaraha intee laga helaa? Marka saxaraha adduunka dhan waa laga helaa, marka laga reebo Yurub. Yurub bis ayaanan laga helin. Waxyaabaha aanan nooleen, abiotic factorieska ka jiro saxaraha maxaa waaye? Marka temperaturekooda waa uu isbedbedelaa, heerkulka cimilada way isbedbedelaysaa. Sidoo kale waxaa ku yar meelaha lamadegaanka ah, waxaa ku yar roobabka ayaa ku yar, low rainfall, macnaha roobabkii ayaa ku yar. Muuqaal ahaan marka sidaan waaye. Marka muuqaalka desertiga, saxaraha, markii la fiiriyo, geedahan ayaa ka baxo. Geedahan waa sida tiitiinka oo kale waaye. Shimbirahan oo sida galeerkii iyo dafadii, waxyaabahaas dhan ayaa ku nool. Kaas marka wuxuu ahaa desert. Tropical savanna. Tropical savannaha marka desertiga ayay ka hooseeyaan, waa dhulka ku xiga ee desertiga waaye. Waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa coos ayay leeyihiin iyo geedo kala baxbaxsan, scattered trees, geedo kala baxbaxsan ayay leeyihiin oo kala dhaadheer meelaha ay ku yaalaan. Sida forest ma aha, micnaha forestiga oo kale geedaha isku dhow yihiin maaha. Sidoo kale cimiladiisa maxaa waaye? Roobabka way ku yar yihiin, roobabkooda aad ayuu u yaryahay micnaha marka loo fiiriyo tropical areaska kale. Tropical biomeska wuxuu ku yaalaa Africa, wuu ku yaalaa South America, America waqooyiga koonfurteedana wuu ku yaalaa. Sidoo kale Australiaha waa laga helaa biomekan. Dhirta ka baxda marka waxaa ku badan oo si guud laga helaa animals iyo dhir badan ayaa laga, plants and animalsba waa laga helaa tropical savannaha. Tropical savannaha markii la fiiriyo marka waxaa laga helaa, sinjiyada laga heli karo waxaa ka mid ah grasses iyo trees, scattered trees, macnaha coos iyo waxaa laga helaa geedo kala fogfog meelaha ay ku yaalaan, kala baxbaxsan. Sidoo kale xeebaanada waxaa laga heli karaa libaaxa, waraabaha, haramacadka iyo maroodiga iyo noolayaal badan oo hadda aan naqaano, sida kuwa wadankeena ku nool u badan. Okay, juqraafi ahaan intay ku nool yihiin, intuu dhacaa tropical savanna? Waxaa laga helaa Africa, South America, Koonfurta America, sidoo kale Australia oo kale wuu ku yaalaa. Waxyaabaha aanan nooleen, factorieska aanan nooleen ee ka jiro tropical savannaha maxaa ka mid ah? Marka xilliga oo maxaa la dhahaa, xilliga xagaaga oo kale waa kuleel, roobna waa u daa. Xilliga jiilaalkana maxaa waaye? Qabow ayaa jiro, qaleelna wuu jiraa. Dhulka dhan waa uu qalalan yahay, roob ma jiro. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee tropical rainforest, qaybta sideedaad. Tropical rainforest maxaa waaye? Marka waa forestiyo ama meelo uu ka da-ayo roobab joogto ah waaye oo tropicalka, dhulalka kulul oo ka ag dhow waaye. Marka equatorka ayay ka ag dhow yihiin. Marka maxay caan ku yihiin oo kuwan? Marka waxa waaya lahay kala duwanaanshaha dhulkooda aad ayuu u badan yahay. Biomekan Diversityga nooleyaasha ku nool iyo dhirta ku nool aad ayuu u kala duwan yahay, cimiladaba diversityga ayaa ku badan. Geedaha laga helo waxaa ka mid ah waa geedo caleemahoodu ay balbalaaran yihiin oo aad u dhaadheer. Sidoo kale waxaa laga heli karaa noocyada kala duwan ee fungiga noocyadiisa kala duwan iyo algaega waa laga helaa. Marka geedgaabkana sidoo kale shorter tree iyo shrubska intaba waa ay ku yaalaan. Marka waxaa ku badan fernskii, creeping plants, dhirtii saaqsaaqaysay ayaa ku badan qeybtan. Tropical rainforestiga intee laga helaa marka geographically ahaan? Central and South America, America qeybta koonfureed iyo qeybta dhexe ayaa laga helaa. Sidoo kale bartamaha America waaye. Waxaa kaleetoo laga helaa South Asia, koonfurta Asia, Western Africa, galbeedka Africa, sidoo kale Northern Australia, waqooyiga Australia. Marka kan sawirkan wuxuu noo tilmaamaa tropical savannaha noolayaasha ku nool oo kala duwan. Sawirkan wuxuu noo tilmaamaa tropical rainforestiga ayuu noo tilmaamaa. Ardayay, waxaan soo gaarnay layligeena. Waxaa laidinkaga baahan yahay in aad ka shaqaysaan layligan. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa cashirkeenan aan ku baranay maanta terrestrial biomass. Halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Kulanti dambe.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.